Halkan waa dhulbeereedka deegaanka Gooyaale ee duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo. Boqolaal beerood ayaa laga hayaa shaqooyin ay ka mid tahay in qashinka ku baxay beerta laga falo si dalagyada 2 bil ka hor la beeray aan u waxyeelayn. Dalagyada kala duwan ee waqti roobaadkan deerta la beeray ayaa si qurux badan u soo baxay oo beeralayda rajogelisay. Weliba misigada, galleyda, digirta, sisinta iyo looska oo ah waxa ugu badan ee la beeray. Dad ka mid ah kuwa barakacyaasha ee magaalada Baydhabo ayaa fursado shaqo oo dhaqaale ay ka heli karaan u arka falista beerahan, waxaana halkii tacab ay ku falaan 50,000 oo shilinka Soomaaliga ah, sida ay ii sheegeen haween kuwa beeraha shaqada ka haya ah.
Beertun qashinka laka fale baraab bujo i dhareere yalla are qashinkaasa falahayn lama saahiraabangna miha bigale disaa ka bixe maalintii haltaab i barlay fali haltaab lay in fala mid lama lay in falantibe hoog ko geeko walaagowa horondareere geekona has adiba noogday noogii shalay kii jire geeg has gooye saasa halka.
Beero kahor may ku xoogsidaas inta beero hambana kahor may gobadaas?
Gornyo guridaay gornyogasa gobaysidaay haddoo beero habeheengna beera ka faladahay.
Beerti la abuuray abuurkii habahi meeli qashinle inti liska fala madi la falalay inti raashinka bahaan laka aamawa anka dadaalahay oo balan falna walba anka bahaan he dhibkunga beerti kataabahayna yaka falahayna qashinkina liska falna walmay ka hala saas anta ka dhimadahay. Meega beer falay tuna beertun afartii gaas hada haan oo haan leeyin hada shalay haana safari geega lamaaday ee ada bilunta mu ishantiya beertunay ka rafaday. Haa, walay roob oo reebay ma roobka idhatun biyeen bodiyan haqaadiya tukuroog.
Halkan waxaa fadhiya tiro tobaneeye oo ka mid ah dadka barakacyaasha ee deegaanada xaalado abaareed ugu soo barakacay ee Baydhabo nolol u soo raadsaday. Wakhtigan roobabka da'ay waxa ay ku iibinayaan suuqan oo ah suuqa Dugaandug oo dad barakacyaala ay wax ku iibsadaan waxyaabo ka soo go'ay dhulka oo sanadkiiba mar ka soo go'a beeraha, sida mirahan oo aad u jeeddaan oo aan gacanta ku hayo iyo cagaarka kale ee dadkan ay iibinayaan. Waxay ka raadiyaan nolol maalmeed, aad bayna ugu faraxsan yihiin inay dadka ka iibiyaan. Bulshada magaalada Baydhabo ayaa noloshooda ku tiirsan wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Rajada iyo dalagyada bil kadib soo go'i doona waa mid nolosha dad badan wax ka beddelaysa iyo dhaqdhaqaaqa suuqa Goday ee magaalada Baydhabo oo dalagyada beeraha ka soo go'a lagu iibiyo. Yuusuf Sheekh Shuceeb waa milkiilaha beero ka mid ah kuwo aan booqday ee ka kooban 3 hektar. 8 sano kadib oo dalagyadii uu beeri jiray roob la'aan u abaaroobi jireen, hadda marxaladdan wuxuu ku sheegay mid inuu arko ugu dambeysay 10 sano ka hor. Haddaba rajada beeraleyda ay ka qabaan in dalagyo fiican ay u soo go'aan halkay bay la eg tahay?
Beero xaal shookin ku waramay, beeruun abaartiyo badanaayeen in badan iyo abaar lehayde sanadka. Alxamdulilah, hadda dhagayd, maasha Allah, geleya ka yaala, digira ka yaala, sisinga ka yaala, miski ka taala. Mayb waa eeda macnaa jire ka faraxsangna maadaama intan horba manin ban ama arankan 10 sanini kadam weyta arankan sac ma la helo meel la dhahay 10 sano la ku roog hada 7 sano, 8 sano latan roobka camal ma qaban. 2 sano, 3 sano walba ma qabanayba. Sanadka dahan moodaane abuurni falni hal hogala dhowti bes walay buubeene.
Waa mid ka mid ah waraha oo aad biyo u dhigay roobabkii ka da'ay magaalada Baydhabo ee mahiigaanka ahaa. Wartan waxay ku taalla deegaanka Gooyaale oo ah duleedka koonfureed ee Baydhabo. Waxaa ku hareeraysan boqolaal dhul beereed oo la abuuray. Beeralaydu waxay u arkaan xilligan dayrta inay tahay wakhtigii barwaaqada oo beeraha si fiican dalagyo ay ugu soo go'i doonaan. Muxudiin Xusni, Gooyaale, duleedka.